الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud, marwada qaranka Marwe Aadan, Marwe Adna Aadan Ismaaciil, dhammaan marti sharafta kale, hal abuurka maanta halkan ku tartamaya, ardayda jaamacadaha ee sharafta leh, shaqaale weynaha wasaaradda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Runtii maanta waxay tahay farxad weyn inaan halkan ku daahfurno barnaamijkan oo ah barnaamij aad runtii loogu baahnaa. Waxaa xaqiiqa ah in qabyaaladdu tahay caqabadda ugu weyn ee qarannimada hortaagan ama taradka ugu weyn, shayga loogu cabsi badan yahay inuu khalkhal ama dhibaato u geysan karo qarannimo waa qabyaalad weeye. Runtii Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bal Ilaahay waanada dhegaheenna geliyo, waayo ereygaa in 70 sano ku dhow ama ka badan buu dhegaheenna kusoo noqnoqdaa: "Dugsi male qabyaaladii, waxay dumiso mooyaan." Ereyadii Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Markaa 70 sano ka hor haddii sidaa laynoo waaninayey, ilaa maantana ay waxayna geli leeyihiin, waan masiibe eh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masiibadan inuu inaga yareeyo. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa waaxda dhaqanka iyo waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta oo uu hogaaminayo Maxamed Weji iyo tiimkii la shaqaynayay, agaasima ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha kale ee sida hagar la'aanta uga howlgalay barnaamijkan inuu howlgalo. Runtii waxay igu noqotay aniga laftayda amazing, anigii barnaamijka hormoodka ka ahaa, sida loo soo daabacay gabayadii lagu tartamayo buug looga soo dhigay. Aniga laftayda fajcisay ku noqoto, war way shaqeeyeen. Runtii abaalmarin xoog leh ayaan idinku haynaa hawsha. Walaalayaal, sidii haddeerta laga dhawaajiyey, waxa aynu maanta inagu qaranka u xilsaarannahay waxa weeye wacyigelinta iyo dhaqanka iyo warfaafintii. Intuba way isku noqnoqonayaanoo dee dhaqankii inaynu ilaalino, kor u qaadno, ka shaqaysiino, inagaa laynaga sugaya. Inaynu dadkii wacyigelino oo qabyaalad hadday tahay iyo haddeerta siday maamadu sheegaysay dhibaatada social media inagu hayo iyo dhibaatada drugsku inagu hayaan iyo dhibaatada soo galootigu inagu hayo iyo dhibaatada adduunyada. Ma jiro dal iska furan. Somaliland waxay noqotay dal iska furan. Iminka guriga family degan yahay, gurigeennii miyiga aynu ku noqonno, waxaa jirtay ood baa reerku sidaa guriga loogu wareejinaya. Qofku markuu guriga yimaado, "Assalaamu calaykum, yaa jooga? Miyaa soo soconnaa? Oodda naga gura." Hadda waa one family, ninuun oodda ka dhacaya ama isagu iska gurayay ma jirto. Qarankuna, walaalayaal, waa qoyskaa oodda oodanayay gurigiisa oo yar ballaadhay baa qaran laydhaa. Qaran iska furan oo cid waliba access u leedahay inay iska soo gashaa ma jiro adduunyada. Waa waxyaabaha u baahan inaynu dadkeenna ka wacyigelinno. War sidee Somaliland lagu soo galaa? Yaa soo gala? Xaggay tagaan dadka soo galaa? Xaggay u socdaan? Sideynu xuduudaheenna u ilaashanaa? Waa wacyigelinaha inoo yaal bay ku jirtaa. Meelaha aynu ka dayacnahay bay ka mid tahay qabyaaladan. Walaalayaal, horta dee ummaddii Nebi Maxamed baynu nahay calayhi salaatu wasalaam. "Halaaku ummatii fi lcasabiya" waa xadiis Nebi calayhi salaatu wasalaam. Ummadda kan burburkeeda muxamadiyada waa wax laynagu imtixaamay. Qabyaaladan waa wax aan u nugulnahay, waa imtixaanadeennay ka mid tahay ummad ahaan laynagu imtixaamay. Nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam 120 sano ayay isdilayeen labadii reer ee Madiine wada degaanaa ee Aws iyo Khasraj lo odhan jiray. Ilaahay fadligiisa, barakadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu galay buu walaaleeyey oo walaal wada dhashay ka dhigay. Maalin maalmaha ka mida ayaa nin Yahuudiyii wuxuu soo qaaday gabay ka mida gabayadii ay isu tirin jireen markay colaadu dhex taallay. Asxaabtii nebiga rumaysay ee ansaarta ahayd ee mu'miniinta ahayd ee xabiibka Moxamed calayhi salaatu wasalaam ag fadhiday baa ku sigtay inay hubka isku qaataan, ay seefaha isula baxaan. Marka gabaygu dawana wuu leeyahay, darsna wuu leeyahay. Waxaynu maanta inagu mas-uul ka nahay, maadaama aynu nahay dadkii qaranka u xil saaraa wacyigelinta, qaas ahaan qaybta dhaqanka iyo hal abuurka, ummadda inaynu jihayno innagay inoo taallaa. Gabaygeenna iyo tixda iyo hibadda Ilaahayna siiyey waxna waa lagu burburin karaa, waxna waa lagu dhisi karaa. Marka waxaan doonaynaa, walaalayaal, si positive inaanu isticmaalno wasaarad ahaan, aynu ummaddeennii jihayno, cudurkaa maanta hayee qabyaaladda idhaa ka jihayno. Guddidana waxaan ka codsanayaa ama yani hortiina inay dadkaa tartamaya cadaalad u sameeyaan. Tartamayaashana waxaan ka codsanayaa, barnaamijku waa inoo bilow maanta, intuu bilaabo ma dhammaanayo, wuu soconayaa. Waxaynu ka gabiyi doonaa Maanta qabyaaladaynu ku bilownay iyo aafadeeda. Waxa inoogu xigi doona bahalkan imika adduunyadii ina rogaya, dunidii gaal iyo islaam laga qaliyo, social media la yidhaha in laga gabiyo, iyadana wax laga yidhaa. Runtii ra'yiga ah inaynu bahashaa xumaanteeda ka soo gabayno oo aynu ku tartanno, weliba qaab tartana u dhigno si dadkii attentionkiisii aanu soo jiidanaa. Waxaan xasuustay clip yaroon daawaday baa wuxuu Allah u naxariistay Maxamed Jaamac Gaariya wuxuu ka sheekaynayaa isagii Hadraawi oo Muqdisho maray Rabadaan tahay, intay cadceedu dhacayso sidan usoo yar laydhsi tegey gabadh marka ay malaha meel beer ah wax ka yar guranaysay ay arkeen, xishood gabadhii muujisay oo dee dhaqankii Soomaaliyeed ee gabadha Soomaaliyeed siday u xishoonaysay ee ay u foorarsanaysay. Markaa malaha Hadraawi ku yidhi, "Maxamed, wax ka dheh, wax ka dheh." Marka barnaamijkan wuxuu ku yimiday, war bahasha kan aafadeeda wax ka dheh, war Aadan Tarabiyo bal wax ka dheh. Marka in wax laga yidhaabaa markaa fariintaasaa la diray, war baxa kan waa la arkayaayoo dee maanta oo dhan haddaan hadal wadno, haddaan documentary samayno, haddaan statement soo saarno, dadku siday u yar qaataani way adag tahay. Laakiin waxa problemka oo jiro oo nidaam tixeed ku habaysan sidaa maanta loogu tartamayo markaynu baahino inuu dadka dhagahooda galaa suuragala. Suugaantu way ka abaabulan tahay gabayga hadalkale caadiga. Marka waxaan u dan leenahay inaan ummaddeennii kow ku midayno, qabyaaladii xumaanteeda ugu iftiimino, tooshka ku qabanno qabyaaladii aafadeeda. Sidii haddeerta halkan wasiirka beeruhu ka warramayeyna, xukuumaddani waa wadajir iyo waxqabad. Annagoo taa ka duulayna madaxweynuhu nagu hogaaminayo, waxaan aad iyo aad u jecel lahay eg sidan waxu maamulayo waa la dhaliili karaa, si ka wanaagsan sidaan waxu maamulayana waa la soo bandhigi karaa, dabeedna dad baa dadkaa cod lagu weydiisan karaa. Laakiin jirid inaga dhaxaysa oo ay tahay lama taabtaan inaan wada ilaalinno ayaa waajib inagu ah. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto in halkan ku soo dhoweeyo xukuumadda. Waxaa dani ugu jirtaa ummaddan oo midaysan, wadajirka ay halkudhegga ka dhigatayna inuu suuro galo. Waxaan ka jawaabayaa hadal qiimo leh oo shalay ka soo yeedhay madaxweynaheenii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo uu madashii halkii aaskii labadii marxuum lagu aasiyey ka jeediyey. Runtii madaxweynuhu wuxuu yidhi, qarankan waa la soo weeraray, wadajir iyo midnimaynu u baahannahay, aynu wada difaacanno, dadka talada maanta hayana aan kula shaqayna in maydkaa lasoo qabto xigtii. Waxaan anigoo ku hadlayaa afka xukuumadda Somaliland si qalbi furan iyo niyad wanaagsan u soo dhaweynaynaa hadalka madaxweynaheena hore. Waxaan bogaadinaynaa in shacbiga iyo cid kastaa nagala shaqayso. Dambiiluhu adduunyada oo dhan wuu fakan karaa. Maraykan oo facilitieska ugu badan ee adduunyada haysta, qalabka ugu casrisan ee dunidu ku xidhan yihiin, wax bini aadan lagu baadho qofkii dambiilaha ahaa ee la raad gurayey halkuu taabtaba DNA-giisa laga baadhi karo daqiiqada. Maraykanka noocaa u haystaa sanaday mararka qaarkood murderska dadka wax laayaa in lasoo qabto sanaday qaadata. Marka waan ku bogaadinaynaa hadalkaa madaxweynaheena hore, waan soo dhawaynaynaa, waa niyadsami, waa kalsooni. Annana waxaan qabnaa in shacbiga iyaga iyo ummadda iyadu nagula shaqayso in dambiile kasta aanu fakan karin. Somaliland dhani waa wada boliis, Somaliland dhani waa wada sirdoon, Somaliland dhani waa wada muwaadiniin qarankooda ilaashanaya. Taasaynu ku gudbaynaa. Sidii haddeerta hooye maamadu sheegaysayna, ma nihin ummad cuqdad ka qabta Soomaalinimada. Ilaahay baa inaga wada dhigay dad Soomaaliyeed oo bariga Afrika ku nool baynu nahay. Laakiin inta tigii uu gumaysan jiray protectorate maxmiyadda boqortooyadii Ingiriiska u ahayd ee adduunyaduna aqoonsan tahay, xuduudda Afrikana ku kala fadhida, Midowga Afrika aqoonsan yahay, inta tigaa inta ku jirtaa maamul iyo dowlad Somaliland la yidhaha ku heshiisay maceeba soo intaa umaa dowladnimadeena. Soomaalina waxaan leenahay sidaa gabadhii Muqdisho ka socotay ay jaamacadda aadna u noqotay honor studentkii ugu sarreeyey, qalbigaa furan baa Somaliland yaalla. Soomaali o dhan baanu soo dhaweynaynaa, investmentkoodaan soo dhaweynaynaa, maalgashadoodaan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay, walaalayaal, daaraha dhaadheer ee Nairobi waxaa idinka xigta Hargeysood ka dhisataa, dhul nabada dowladi ka jirto, la idinka lahayn, dhulkii niya, welcome, fadala fadala. Marka taasaynu ku meel gaadhaynaa, ku meel maraynaa inaynu nahay ummad bisil, dowladnimo ay iyadu lahayd haysata, aan cid kale tarad ku hayn. Itoobiya tarad kuma nihin, Jabuuti kuma nihin, Soomaali kuma nihin, Soomaalida Kenya kuma nihin, bal waa walaalihin. Laakiin siday dunida casrigii u samaysantay baa sidan inoo dhigtay. Marka haddaan baylahdayada qabsanay, dee inaan lagu ceebsado maaha. Runtii waxaan kusoo gabagabaynayaa abwaanka weyne Aadan Tarabi. Horta maanta garsoor baa tee, caadifadaada iyo korbaa soo kicin hadda iisug intaad ilan maanta qaadibaad tahay halkaa fadhiye, waxbaad xukumaysaa. Allah yacisig. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, tartankaasi wuu inoo furan yahay saacaddaa laga bilaabo. Wasiiradana waanu mahadnaqayaa, waqti badan bayna siiyeen runtii oo qaranka ay u hayeen.
Shaqooyin culculus baan ka soo kaxaynoo nidhi nala dhiirigeliya abwaanka, nala dhiirigeliya mujtamaceenna, nala dagaalama oo kaale bahashaasi aynu ololo weyn. Ololahaas waa inuu social mediaha galo, waa inuu meel walba ka dhaco, waa in qaran ahaan iyo ummad ahaanba aan u qalab qaadanaa qabyaaladaas sidaynu ummadda uga saarno. Sidii haddee kii wasiirkii iga horreeyey sheegayeyna, wax urayuu nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: dacuuha inahaa muntina. Bal doo fiirsan, war ka taga, way uraysaa ee ka taga. Ninaan ogeyn inay uraysaana maanta ma jiro. Nin odhanaya maynay qabyaaladdu way saxsan tahay, waa sidaynu wax ku kala qoodanno, waa waxaynu wax ku qaybsanno, waa nolosheenna, dee ma jira nin waliba isagoo ku hadaaqaya haddana dhibta. Waa sida masalan qofka balwadda leh ee daraagiska iyo wax isticmaalaa, wuu og yahay dhibta daraagiskani ku hayaan, haddana ibtilo lagu ibtileeyey buu u dayn kari layahay oo wuu ku siiso, isagoo arkaya inuu caafimaadkiisii wax yeelayso, inay diintiisii wax yeelayso, inay dhaqankiisii iyo qiyamkiisii iyo qofnimadiisii wax yeelayso, wuu haddana ku sii socdaa, uu fuudayaa wixii la fuudayey, wax cabbayaa, isagoo haddana kadeedanoo isnacdalayu aroortii kacayaa. Markaa sida uu dhibkaa uu u qabo, uu u dareensan yahay, uu markhaatiga isagu isu yahay, haddana aanu dayn karin baad mooddaa. Ummaddeennii qabyaaladii dhibta ay hay inagu hayso waynu wada dareensannahay, haddana waynu kusii jeednaa. Bal horta balwaddaa Ilahay inaga caafiyo, Ilahayna waynu baryaynaa, dadkana waynu tawjiinaynaa. Marka taariikhda lagu noqdo casriga ah, halgan halkan ka hana qaaday oo aan suugaanta hogaaminayni ma jirin. Haddii gumaysi la kicinayay, suugaanta qaybtii ugu weyneed ka qaadatay. Haddii waxbarashada Maxamuud Axmed Caliya markii laga hor yimid ee waxbarashada in dadka la gaayeysiinayo, mentalityka noocaasi ummadda dhex taallay, wixii ay ku meel mariyeen suugaan bay isticmaaleen, suugaan. Haddii af Soomaaligii la qoray iyo markii u horreysay ee dowladdii Soomaalidaynu ka mid ahayn hana qaadaysay ee shantii sane waxqabadkeedaba ku hana qaaday, waxa lagu horumariyey suugaan iyo guubaabo suugaaneed baa lagu horumariyey. Haddii xitaa dagaal la galay, dagaalkii 77-kii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, hubka ugu weynay Soomaalidu isticmaalaysay suugaan buu ahaa, ma ahayn kan askartu ay ridayso. Erya erya eryaday ahaydoo dabadeedna dadkaa kacayay, morally baa la kacayay, xoolaha oo dadka u xeraysan oo xero ugu jira qofku ka tegayuu qoriga qaadanayay. Marka suugaantu, walaalayaal, waxay leedahay jihaynta bulshada. Waxaan maanta idinka martinahay inaad soo bandhigtaan suugaan dadka jihaysa, daacadaad ka tihiin, aan ku meel marino inaynu qarankan wixii uu inoo igmaday ku meel marino. Aad iyo aadna waan idinku mahadnayaa dhammaantiin, golaha wasiirada, maamada, shaqaale weynaha, ardayda jaamacadaha sharafta leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.